Askari.
Mudane guddoomiye.
Ninkan kahe saldhigana gee. Sare kacayna markaa.
Yaynaa kala caban. Adiga laftaada ayaanu madaxweynaha kaala hadli doonaa.
Cimaamadan siday ahayd mari.
War waaye waay. Kana cid soo daysta la waayi maayo.
Ha maqlaan. War waa in la xisaabtaman. Berri ninkaan qabanno ha odhanin war waxba la iima sheegin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan dilaa soo wanaagsaneed.
Khayr waa liwar.
Xafiis ahaan waxaan nahay kooxdii xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka. Sida aan maamulkaaga soo marnay, maamulku markaa waxay nagu soo wareejiyeen inaad qasnajigaad xog kasta oo baaris ood baahantihiin aad kala macaamilaysaan.
Hay.
Waxaanu baaraynaa 6da bilood ee sanadkan 2025.
Waay.
Marka hantidhawr baan nahay, su'aalahan isweydiino ee nagu soo sheeg.
Soo dhawaada, laakiin dee quradiina baaristu.
Sax.
Iniyo bilaad nala siin jiray waa nagu soo kadiseen, waa si soo degdegaysaan. Muddaa kan nala yar siin jiray mood.
Waa sax, waa runta, laakiin nidaamkii waa la bedelay. Nidaam waxaa la dhahdaa special audit.
Special audit.
Ah, oo ku qabo.
Waay.
Adaa soo maha qasnajiga guuda.
Haa, waay.
Adaa lacagta jaraa.
Haa.
Waxaad noo dhiibtaa buuggaaga socda maanta qasrada.
Waa kan.
Waayo dadaalka aynu wadno ayuu doonayaa inuu rido.
Maanta waxaad jarteen lacag ah 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oon weli aan bangiga gaadhin maantadan.
Haa.
Waxaan kaa rabnaa lacagta ma qasadaad ku haysaa 20-ka milyan maanta ee joornada ku go'ay mise electronic ba isticmaashaan?
Iniyo imika waa casri, haddii diyo electronic baan isticmaal lahay.
Sax.
Lacagtaasi xaggan akoonkan electronic bay ku jirtaa.
Na tus electronic ah.
Waay.
Waa inaynu soo dacaynaa, degdeg waa inaan u helaa.
Waa tobankii saaka day waa
Oo 10 milyan lacagtani 10 milyan baa systemka galay.
Waay.
Buuggana waxaad ku jirtay 20 milyan.
Haa. Waa.
Waxaa kugu maqan lacagaa 10 milyan ah. Lacagtaasi meeday?
Waxa weeye 10-kaa milyan.
Ah. Ah.
Ee dee baahiyaad ba iska jira.
Ah.
Danayow yaryaroo hoosate.
Ah.
Waa kulley magaraas.
Suma ogid lacagtu waxay xalaal noqoto laga isticmaalaa markay bangiga tagto. Marka 20 kilaad qabatay maanta waxay ahayd inaad bangiga wada galaan, kabacdi markiiba soo saarto, laakiin 20kii baad tobanee ka isticmaashay.
Haa. Haa. Mee waa looga daba sheegaya.
Caddayn baan kaa qoranaa.
Waay.
20 milyan soo kuma qaban buuggaa qasnada.
Haa waa.
Systemka soo 10 kumaad lahayn si wada jira.
Haa.
Marka la kala jaro maxaa maqan? 10 milyan soo maaha?
Haa. Gelikii hore ahayd ee isticmaal.
Intaa noo saxeexay in 10-kaa milyani ay ka maqan yihiin systemka.
Haa. Ani ma saxeexa.
Hadoo saxeexaa.
Waay.
Waa la doon doonayaa, waa la daydayaya.
Faylashaada kharashkeenu dhib ee 60 bilood.
Waa kuwan hayala.
Buugaagta dakhliga faylasha laka haa qarash 6 bilood.
6 bilood waa kuwan. Waa kuwan.
Faylasha markaad kharashka samaynayso soo martaa nidaamka xisaabaadka guud ee qaranka Somaliland?
Aduu haa waan mar.
Waa sax. Buugaagta dakhligana soo maaha 6dii bilood?
Waa 6 bilood haa.
Oon qaadanaa iyagana.
Waa la doon doonayaa, waa la daydayayaa, waa la daba socdaayo dabinkuu soo gelaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa la doon doonayaa, waa.
Waa yagtaan Allah akbar.
Baadhistaada kharashkana
Haa.
saddexdaa foojar
Haa.
ayaanu markaan baarinay soo saarnay khalad.
Haye.
Foojarkaas ay ku qoran tahay lacag gaaraysa 130 milyan.
Haa. Haa. Haa.
Waxaa lagu tegay safar.
Waay.
Safarkaas lama sheegin meeshii la tegey, dadkii tegey, ciddii tagtay, intii maabaa lagu maqnaa iyo warbixinta midna lama sheegin.
Anaa kuu sheegay. Haa. Iminkaa kuu sheegaya safarka.
Inaan foojarka lagu lafaa ka ahayd.
Waa. Mee waxaa dhacday. Iska yara habqa baanu hayno, deg deg baa safarku ahaa mood. Kadis kadis.
Waad noo garaysaa in nidaamkaas in foojarkaasi tabeeshta ayaa ku baxay.
Dee imika ma voucher kama samayn. Imika ma ka gaarsiinaa voucher?
May, anu nidaamkaa faylalka kaa qaadanay waxaa ku qoray 130 safar ah oo aan wax tafaasiil ah lahayn.
Haa. Haa. Aan lahayn. Waay.
Soo ma ogid inaad 130-kaas wax tafaasiil ah lahayn?
Haa.
Soo ma ogid inuu baalmaray nidaamka sharciga xisaabaadka dowladda?
Waa deg deg haa. Deg deg aan ku baxnay.
Safarkan kale, foojarkaa kalena waa foojar aad shirkad qandaraas siiseen oo ah mar keliya qaadanaysaa 350 milyan.
Haa. Waay. Waa waan ku heshiinayba.
Markaad ku heshiiseen waxaa jira nidaam qandaraasyada qaranka oo xeerkiisu yahay 82/2018 oo ah shirkad kastoo Somaliland ah inay marto qandaraas xalaal ah.
Haa. Haa.
Sidoo kale wixii qandaraaskii ka badan 5,000 ama u dhigan 50 milyan waa in la mariyaa qandaraasyada dowladda.
Biraan doonaya inaan mariyo subaxda salaada.
Tan maxaad ka yeelaysaan nidaamka hore ee khalad ku samayseen inaad qof iska siiseen?
Haa.
Kaanto dhowraan laba qirsanid Inuu nidaamka isqariyey.
Waa qisada shaqadan lagu badane maamulka kale ee dee shaqadan le maamul kalaa jira iyagadii kala xisaabtamay.
Laakiin ninka foojarada sameeya ee nidaamka sameeya waa adigoo qasajigii guuda.
Way haleeli waayo, waa chance baa yaraa.
150-ka shirkadda qandaraas waa baalmartan qandaraaskii. Sidoo kale waxaan ku haynaa 10 milyan oo ka dhiman qasnada. Sidoo kale waxaan ku haynaa 130 milyan oo safar iskiidka macluumaad aan ahayn muxuu ahayn.
Nagu soo degdegteen haa.
Intaa oo dhammaystiran noo saxeex.
Waay. Yaa saacadi maalin iyo Haa.
May. Annaga hantidhowraha guud wuxuu soo amray shaqadaa inaan kusoo dhammayno muxuu 3 cisho gudahood, warbixinna isaga waan siinaynaa.
Saddexdii maanta ugu dambaysa.
Maanta ugu dambaysaa hantidhowraha guud baan warbixin siinaynaa.
La hadlaa ku dhaag berri baan soo.
May, anigu ka timahaan waan gudbinaynaa.
Waa inay nu soo dacaynaa, degdeg waa inaan u helaa durbaha aan qabanaayo xabsiga aan u diraa.
Asalaamu calaykum mudane hantidhowre guud, waan ku salaamay aniga iyo kooxdii baaritaanka inu dirtay maalintii dhowey. Waxaynu la jooga madaxii kooxda. Waxaan rabnaa bal in warbixintii aynu ka dhegeysano baaritaaneed.
Mudane gudoomiye hantidhowre guud, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Baaristii aad noo dirtay ee 6da bilood ahayd ee ka bilaabaysay 1da January iyo ilaa bisha June 2025, goobtaan tagna waxay ahayd goob dakhli la qabata, kharashna isticmaasha.
Waay.
Warqadan engagement letterka ahayd waxaan u gudbinay maamulkii meesha. Maamulkii waxay nagu xidheen maamulka ka hooseeya sida qasijiga oo kale.
Haye.
Shaqadii waxaanu ka bilownay qasnada maalintaa lacagta taallay.
Isla maalintaa?
Isla maalintaas.
Waay.
Qasnadii markaan xisaabinay joonada waxaa lagu qabtay lacag 20 milyan ah Oo weli aan baanka gaadhin.
20 milyan. Waay.
Oo ahayd inay qasnada ku jirto.
Haye.
Qasnajigu wuxuu noo sheegay inaanay hayn lacag caddaana oo isticmaalaan electronic.
Haye.
Waxaan weydiinay maadaama 20 milyan aad maanta qabatay, 20kii milyan naga tus electroniga.
Haye.
Electronigu naga tusay lacag 10 milyan ah, waxaa ku maqnaaday 10 milyan.
Haye.
Markaan su-aale ka weydiinay wuxuu noo sheegay inay lacagtaa iska isticmaaleen.
Iska isticmaaleen.
Caddaynna waanu ka qaadanay qasnajiga.
Haye.
Qaybta dakhliga intaasaan kusoo koobiya hanta dhowra guud. Kharashkaan u galnay, kharashka markaan baarin 6da bilood waxaanu helnay voucher lacag bixineed oo lacagtiisu tahay 130 milyan.
Boqol iyo Tusbal.
30 milyan. Oo la yidhi waa safar gudaha ah, lama sheegin meesha la tegey.
Haye.
Inta cisho la maqnaa, warbixintii safarka midnaba. Markaanu qasajiga weydiinay wuxuu noo sheegay in lacagtaas ay isticmaaleen safay doonaan ku isticmaalaanay.
Qasajku ma la socdaa nidaamka u yaala
xisaabaadka dowladda? Haa, wuxuu waan la socdaa, 15 sano ayaan qasnada fadhiyay buu yiri, caddaynna waan ka qornay.
Caddayn waad ka qaad.
Voucherka kale mudane hanti dhowro guud waa lacag gaadhaysa 350 milyan oo shirkad qandaraas ay ku siiyeen. Shirkadaas looma marin nidaamkii qandaraas bixinta dowladda. Markaanu qasnajiga weydiinay wuxuu noo sheegay inay sidaa qandaraasyada ku isticmaalaanba, waxaana baalmaray xeerkii qandaraasyada qaranka.
Waa meel la iska farataystay.
Dhammaan cadeymo ayaanu ka soo qornay. Midda kale hanti dhowro guud qasnajigii dibadda imika fadhiyaa, go-aanka gaadha.
U yeedha.
Mudane hanti dhowro guud, ninkan waa qasnajiga guud Maxamed Cali Xaabiye. Maxamed Cali Xaabiye markaanu baadhinay dakhliga kharashka waa isaga ka mas-uul ahaa.
Haye.
Waanu ku baraynaa, waa Maxamed Cali Xaabsiye, hanti dhowro guud.
Masaxaabi.
Haa.
Soo dhow mudan qasnaji.
Waan dhowey walaal.
Lacagaha baxay iyo waxa aan halkaa ku aragno, ma cid amar kugu siisaa jirta?
Haa. Haa.
Haye.
Maamulka iga sarreeya amar igu siiyey.
Caddayn ma haysataa inay amarkaa ku siiyeen oo lacagtaa u saartay?
Haye, caddaynta telefoon bay ahaydoo.
Haa.
Telefoon baan ka wada hadlayno, adu telefoonkaas baa amarka laiga siiyey, waa caddayn kale ma hayo.
Waay.
Haa.
Tiimkaa ku yimi miyay wax dambiya ku saaraya ma aanad lahayn?
Aniga?
Haa.
Mayniyow dee inay igu soo yara degdegeen mooyaane.
Haa.
Waqti aan yar jeclaana dee aan yar siiya jaanis mooyaane.
Aad fartamayso.
Haa.
Haa.
Ee farsameeye mooyaane.
Haa.
Wax kaloo dembiyo iyaga magaraya aniga aan ka tirsanaya ma jiro.
Miyaad dulmi iyo tacaddi kale ay ku geysteen aad?
Maya, dee shaqadaa ay ku soo degdegeen anoo markaasuu nimid oo soo galay xafiiska.
Haa, oo taas waa shaqadoodii.
Haa.
Taas waan ku ammaanaynaabe.
Oo deenayo waxay ahayd 10kii wax yimaadaan, toddobadii bay yimaadeen, intaa mooyaane wax kale ma jiraan.
Marka hawshaas aday kugu maqantay. Mar haddaad qiraal tahay, caddaymo buuxana lagaa keenay, qolada sharcigaa kula wareegaysa, xadhigna waata askari.
Haa.
Mudane guddoomiye.
Ninkan kaxee saldhigana gee.
Sare kacayna marka.
Waad mahadsantihiin hawshaa soo qabateen, aad baan idinku ammaanayaa. Hawshana bartaa ka wada, meel kasta oo aad wax ku tuhutaanna fasax baa u haysataan, warqadeedana waa idin siinaya. Waad mahadsantahay.
Degdeg waa inaan u helaa durba aan qabanaayo xabsiga aan u diraa. Waayo dadaalka aynu wadno ayuu doonayaa inuu rido.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War guddoomiye. Waryaa guddoomiye, ii waran.
Sultan igu war, soo fadhiiso.
Maasha Allah, ilaahay mahadsan.
Alxamdulilah, maasha Allah, maanta waa booqasho weyn.
Booqasho weyn iyo hawl boo. Anigu dee sidaad halkan booskan u timi,
Ha
maalin halkaa isku aragnay oo aanu niman madaxa iskula jirnay, waad halkaa nagu dhaafto aan ku salaamay, waan hawl ku jiray mooyaane ismaynu arag.
ha ha, shaqada ku jiriyo.
Haa, saaka hawl yar ba iga soo kaa gashay oo kula taallo oo yaroo xaafadda ah
Ha
oo qolyahan dee maamushaan
ha,
ayaa lagu yidhi sibaa wax ugu yara leexdeen oo adigu oo malaa waxbaa oo kharashaad iyo waxbaa galay baa laleeyihi.
haye, way,
Sida ii sheegeen waa xidhan yihin
haye, haye,
ninkaa, waa la xidhaa. Waxaa la yidhi markaa waxbaa oo hanti dhowrkaa qabtay baa la yidhi oo lacag ku eedeeyey oo kharash oo adigu inanku waa halkan wasaaradahan khastajka yahay.
haye,
Dee waxaan doonayay markaa oo deetana markii dambe lai sheegay oo lai yimi oo layla soo hadaliyo arrinka adigu ku fadhiistay.
way,
War ninka hadduu fadhiistay baan waa nin fiican xilli yalehe ka baxa baan ku yidhi, isagaa fasaxayo. Dee markaa ninkaasaan doonayay dee inaan wixii kharashana dee aynu iska bixino inagu waxaynu heerka saarsaarnay iyada wixii aynu si aynu u bixinoba.
haye, haye.
Dee inankiina la fasaxo la iska day heer buu shaqeeyo. Ninkana nin fiican baa dhalay kowdhe. Ninkana de waabaad garanaysaa, nin fiican baa dhalay oo waa in Cali Xaabi, Cali Xaabiye ninkii hawakaa. De adeer markaa waxaan doonaya ninkaa Ilaahay khayra ku siiye inaad inaga fasaxdo adeero. Hooyadii bay la soo hadashayo adeeradii iyo waxaan kuri war ninkaana u tegaya iska daayay.
Horta Sultan, aad baad u mahadsantay booqashadaadana waan kaaga mahad celinaya. Annagu xafiiskan waxaan u fadhinaa inaanu hantida ummadda ilaalino.
Ha barun.
Aniga halkan de waxaa laygu magacaabay inaan cid sii daadaayo iyo inaan haddaan cid sii daynayo ama aan cid fasaxayo dee maba shaqeeyanba.
Ha ha haye haye.
Kowdhi, aniga madaxweynuhu wuxuu halkan igu magacaabay inaan hantida ummadda ilaaliyo. Kowdhi, waana siyaasadda madaxweynaha. Zero tolerance, dulqaad uma lihin musuq maasuq.
Xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ee musuqmaasuqa waa eber, waa zero.
So waxaad garatay maaha?
Haye.
Xafiiskaygana way ku qoran tahay Sultan, haddaad wax akhrido.
Ha ha, maxaa ila duqaad lahayn marka?
So waxaad garatay maaha? Musuq maasuq dulqaad uma lihin.
Haye
Dowladdan marka la yidhaaho wax isdhaafin waa zero zero tolerance. War haddaba qaata.
Hase ahaatee ninkaa sharcigu maraya,
haye
ganaax baa laga qaadayaa, lacagtii baa laga doonaya ummadda ka cunay, xukunna uu maraya.
haye haye. Dee
So waxaad garatay dee anigu kuma dayn karo, kumana kordhin karo.
doosu zero.
Anigu kumana kordhin karo, kamana dayn karo oo sharci baa u yaalla, sharci baana ka yaalla.
Maxaad ka degi karaa? Maxaad ka degi karaa? Waxaad haysta kursiga ugu fadhiyo waa xukun daliil orod kaa sarreeya ma jiray in adeere warta damba ma ismaqlaynaa.
Inaad iga sarreeyaayo, inaanu iga sarreeyaa.
War horta heerkaadaa u magacaaban soo maad garan, waanaad og tahay dii anna suldaan baanu ciddaan ugu imanaynaana waa adiga.
Haye, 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 haye,
Musuq maasuq iyo madaxweyne yidhi waa madaxweynuhu iminka lama joogina mana arkantee soo maad garan.
haye, haye,
Ila madaxweyne aniga hayla doonan, madaxweyne kalama hadlin arrinkee anaa kaala hadlaye.
haye.
Ma inanka yara heerkaa ee faamiliga ee xaafaddaa baad leedahay uma dul qaadan karo? Maxaad u dul qaadan karin? Wixii kale waynu ka wada hadli doonaaye.
Og ya.
Eeg, ha odhan waxbaa meel ku qoran iyo waxbaa meel lagu qoray iyo madaxweyne igu yidhi iyo madaxweyne sida yidhi. Madaxweynaha la kalama hadlin, madaxweynena lama arko, madaxweynena iminkii lama joogo. Madaxweynuhu aduu noo kaa magacaabo, wuxuu noogu ka magacaabin waa inaan mada yaradaan kugu nimaadno.
Haye,
Fasax dulqaadkani waxaad ka sheekanayso inaad kan u dulqaado waa khasab. Anaa amar bixiyey, waa amar.
maxaad amar bixisay?
Waxa amara amar suldaan weeye, waxa cimaamadaadii weeye waxaan sitaa.
Waryaa, waryaa, asalaamu calaykum.
He ha
Inaadeer aan kuu warramo, warku waa saan kuu sheegay. Haddii aan wax sii daynayno
war imika mayna war mayna kaa Cabdi Xaabsaan sigay karay
uma sii dayn karayo, xaafsahaasana sii dayn kara hadduu orod soo galo. Asalaamu calaykum, shaqaa ii taalla Suldaan.
dee kursiga heerkaa kaga saara waa markaa.
Waa dagaal heerka ah oo aad qaadatay dee ka badheen.
Markaa ma inaan ummadda cunaabay
Cunno maaha, maxaa cunaa? Meel yar wax ku yara leexda baa cunaa. Sharciga ragga meer heeraha u fadhiya baa qallucinayaan.
Sultan, waa ku salaamaya, shaqa ay taalle.
Muxuu madaxweynuhu yidhi?
Maxkamaddana xukumaysa. Wuxuu yidhi wata halkaa ku qoranaya kusii akhriso.
Zero tolerance for corruption. Kelmaddaas waa kelmadda ay ku suntan tahay boodhka hantidhowrka guud ee qaranku. Boodhkii hore waanu bedelay. Koley haddaa hormartaan ama xafiiska noogu timaadaan waa arki doontaan labadayada boodhka gudaha iyo ka dibaddaba. Ka dibaddana waxa weeyaan dulqaad uma lihin musuq maasuq, ka guduhuna waxa weeyaan zero tolerance for corruption. Waa kelmadan runtii ka midaysan oo ka wada socono madaxweynaha qaranka.
Hantidhowraha guudda waa faray hay'ad kasta in lala xisaabtamo.
Dardaaran weynaanu ku kala qaadanay, farri weyna wuu igu furay.
Ku salaamaya.
Adiga laftaada madaxweynaha kaala hadlay, yaynaa kala caban. Adiga laftaada ayaanu madaxweynaha kaala hadli doonaa.
Cimaamadan siday ahayd mari.
War waaye waay, kana cid soo daysta la waayi maayo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War guddoomiye.
Suldaan.
Ay war.
Soo fadhiiso.
Wallahi waa adigi.
Oo xataa maqaaxiyi shaaha waa laskaga daba imanaya.
Oo xaggaanu kaaga hadhnaa, halkanaan taagnaayo. Markaas lagu yiri bartaru ka shaahaya.
Ha.
Ariga baan kuri maalin dhaweyd baan istillo, markaasaan haddana isi. Wallahi arrinkii haddana kama hadhi karti.
Adun baa xanaaqee.
Ha guddoomiye, maalintii dhaweyd waa anigii hawl kula yimi.
Haye.
Oo inagii intii isnidhi.
Haye.
Si kasta anu kulaado xanaaqa, haddana waxaan is arrinkii annagunbaa dee sandaladu ah oo suldaan u ah.
Haye.
Oo dee cimaamadu sidna.
Haye.
Adna dee cimaamadaha meel kaga dhicin.
Haye.
Oo cimaamadda meel kaga dhicin.
Way.
Dee inaad arrinkii adiga qudhaadu isqabato, cimaamadaada ixtiraamto oo aad ninkii fasaxdaa baan doonaya alaa kulli xaal.
Suldaan, adiga sandaladaadu tuugtu bay ka shaqaysaa horta?
Ha. Mee wuu dadka caadiga u shaqeysaa dee tuugta Maxamed tuug baa
Dee ninkan aad leedahay sii daa, horta xoolo umadeed buu cunaa.
Waa run.
Xaaraan buu cunaa.
Waa run.
Khiyaam buu sameeyey.
Waa run.
Isdabamarin buu sameeyey.
Waa run.
Sharci ma aha.
Ha.
Caddaynteediina waanu hor keenna.
Haye.
Waanu qirtay.
Ha.
Waana naga gudubtay, sharcigaanana horgeynay.
Armaa la saaraya walaal?
Wuu qirtayba.
Ba isaga afkiis ka qiranaya?
Isagaa qirtay.
Maxaa afkiisu ka qiranaya?
Isagaa afkiisa ka qirtay. Annagu wax la saara iyo wax lama sabida iyo waxaa ma naqaano.
Haye. Haye.
Caddayn baan hor keennaa, sharci baan hor keennaa, waraaqaan hor keennaa, wixii xafiiskiisii baanu baannaa, caddayn buuxda ilaa aanu ka keenno.
Ha. Ha.
Qofku maba idana mana gudbino.
Marka arrinkaasi waa waxba lagama qaban karo.
Ninkaasi waa qirsan yahay.
Waxba lagama qaban karo.
Ha, adiga qudhaadu waa inaad wixii u fiirsataa oo aad oran dee nin xoolo oo medood cunay sii daa, adiga qudhaadu waa kugu sharaf
Ha. Iyaga baa kuula imanayo oo kulanaya cimaamad baad noo sidaa. Marka adigu qudhaadu dee tuugadii baaba dee ka ilaalisaan dalka.
Dee ha.
Oo shaqada haysanba waa tuuga ilaalin.
Dee inaad arkaa aniga ii tuugta lay dira, haddaan tuug sii dayo soo tuug noqon maayo.
Wallahi ma tuug baad noqonaysa.
Dee inaad aro ila faham wax, suldaan.
Warnimo meel xun baa kaaga garaacay.
Dee inaad haa.
Dino me wixii baa wixiini baa la khalad fahmay, ummaddii baa khalad fahantay.
Dee haa, inaad Ilaahay khayr ka dhigo.
Ummaddii baa khalad fahantay. Warba sharcigiisa ha maro.
Wuu kuwaa
Mar haddaan cidi xaqdarro ku samaynayn oo cidi sharci darro saarayn, sharcigiisa baadna maalintii xaal qaado inaad waa kugu yara kululaadeen.
Ha. Ha. Dhib male.
Ya.
Ummadda baan meesha u fadhinaa.
Ha.
Waan idin qancinay.
Waa sidaa wey, sidaa wey.
Hays oranin idinkuma arkaysi qaranka iibso. Hays oranin idinkuma arkaysi shaqa ha aadin. Hays oranin idinkuma arkaysi qaranka iibso. Nin xilqaaday eed qadiye. Nin xilqaaday eed qadiye.